Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aabba yeelin sharaf nidaam dowlo maalinkaas oo dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay, waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muumin Fidow Roble oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sameeyey ama qaaday tillaabo tii ugu wanaagsaneed uu qaadi lahaa qof Muslim ah, isla mar ahaantana waxa uu naftiisa la sameeyey isla xisaabtan dhab ah oo ku aadan sidii uu dib ugu noqon lahaa waxyaabihii uu marsii horreysay sameeyey. Fidow oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu dib u celiyey shidaal uu bilaqaystay xilligii ay burburaysay dowladii dhexe uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, oo xilligan laga joogo 30 sano. Mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta sameeyey arrin cajiiba, islamarkaana si weyn looga bogaadiyey, kadib markii uu soo celiyey shidaal uu horay u biliqaystay dowladii hore milatariga uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ninkan oo lagu magacaabo Muumin Fidow Roble, islamarkaana 85 sano jir ah, ayaa sheegay in markii ay dhacday dowladii hore dalkana uu galay burburka, uu qayb ka qaatay bililiqada shidaal ay lahayd dowladda, xilligaasina uu gacan galay dadka shacabka ah. Muumin Fidow ayaa sheegay inuu isaga qaatay 50 litar oo shidaal ah, haddana uu go'aansaday inuu shidaalkaasi dib ugu celiyo dowladda Soomaaliyeed. Sida markaasi uu tilmaamay waraysiyo uu bixiyey ayaa waxa uu sheegay in uu dareemay inay xaaraan tahay falka uu sameeyey, kadibna uu la tashaday culimada, sidaasina uu kusoo celiyey hantidaasi. Muumin Fidow ayaa shidaalkan geeyey xarunta maamulka degmada Maxaas, waxaana kala wareegay gudoomiyaha degmada, sidoo kalena u mahadceliyey. Tallaabadan uu qaaday aabbahan Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu bogaadiyey, maadaama uu gartay in uu iska soo celiyo shidaalkaasi uu ka mid ahaa hantidii qaranka ee la boobay, isagoona aabbahan gartay in xilligan uu aada ugu faraxsan yahay tillaabada uu qaaday, isagoona ugu baaqay guud ahaan cid kasta oo markaasi isku tuhmaysa in ay ku maqan tahay hanti uu leeyahay qof shacab ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu bogaadiyey tallaabadan uu qaaday aabbahan Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen in looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu niyadiisa ay ku jirto ama uu ka shakisan yahay inay ku maqan yihiin xoolo uusan lahayn inuu dib ugu soo celiyo markaasi dadkii uu ka qaatay ama dowlad ha ahaataba. Markii dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, magaalada Muqdisho guud ahaan dalkao dhan waxaa ka dhacay burbur baahsan, waxaana dadka qaarkood ay bililiqaysteen hantidii markaasi ay lahayd dowladda oo iskugu jira guryo iyo waxyaabo kaloo markaasi muhiim ahaa, hub ayaa xitaa ka mid ahaa oo xilligaasi la bililiqaystay. Dad badan ayaa ilaa hadda sidan oo kale uu gartay aabbahan Soomaaliyeed garanin, waxayna weli ku adkeysanayaan in hantidaasi ay lahaayeen. Waxaynu la fiirin doonaa muuqaalka, balse intayna muuqaalka aadin, daawad, adigu maxay kula tahay tillaabada uu qaaday aabbahan Soomaaliyeed? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb bilis. Muuqaalkan haddii aad dabcan ka heshay oo aad ku farxday tillaabada uu qaaday aabbahan Soomaaliyeed, like inoo saar si uu bulsho badan oo Soomaaliyeed u gaaro, isla mar ahaantana dad kale oo xilligan gacanta ku haysta hanti aysan lahayn ay dib ugu soo celiyaan. Aynu isla eegno muuqaalka.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Anoo magacayga la yidhaha Muumin Fidow Rooble, kuna dhashay gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Maxaaseed. Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aabba yeelin sharaf nidaam dowlo maalinkaas oo dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay, waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah. Shareecadda Islaamka magaan u dhabagalay anuu 85 sano sanadkan ii yahay, markaan culummada Ilaahay u dirsan la xisaabtamay in qaankaas xoolahaas shacabka iska lahaay, nin jawaanu lahayn, dowladdu ay lahaaday, dowladdu shacabka ay u hayday, shacabkii shacabka la balleeqaysana, ninkii balleeqaystay shacabka uu ku haysto. Sidaa darteed markii sharciga Islaamka ii caddeeyey, waxaan u su'aal u galay siday iyaga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas-uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa, kaaga mas-uul guuri karaa, ninkaasuu dhiibaa layidhi. Nasiib wanaag, Ciise Maxamuud Cosoble, guddoomiyaha cusub degmada Maxaaseed, ayaa nasiib u yeelday inuu yimaado ku wareejiyo xilkii uu lahaayey. Xil ka mida waayo igala wareega anigana anoo shacaba waxaan qabay oo qiyaamihii heestay. Sidaa darteed waxaan leeyahay inta joogta oo arkayda oo joogtana marag wanaagsan. Asigana waxaan leeyahay Allah kula garab galo, guul Allah ku siiyo, aaqariyo adduun wanaagsan Allah ku siiyo. Shacabkana si cadaalad aheed adigaa u xisaabtan, anigana waa igala wareegtay. Sidaa darteed waa kugu wareejiyay adigu shidaalkaas 50-ka liitira.
Oo maalintaas aan gacantiisa soo gashay, maanta gacantiisa ma kala baxday, ma iga wareejiyay. Magan Allah, magan rasuul, saas anugu mag nasiib walaag.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyey annagoo nabad qabno maantay inaan kula wareegno mas-uuliyaddeenna kana wareejinno adeerkeen Muumin Cabdulla Fiidow Rooble, xoolihii ku maqnaay ama uu si fudud ay ku galeen ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, oo ahay xoolo qaran, shacabka Soomaaliyeed lahaayeen, dowladda Soomaaliyeed laheeday. Maantana aan ku wareejinayno mas-uuliyadda noo idmatay dowladda Soomaaliyeed aan u hayno degmada Maxaas, mas-uul uga nahay hanti dowladeedeed. Annaguna maanta mas-uuliyad dowladeed aan ku wareejinaynaa. Alle subxaana watacaala hana waafajiya annaga sidii uu cadaalad dhow inaan ku maamulno, danta guud ku qabanno, danta qaran ku qabanno, danta Soomaaliyeed ku qabanno. Annagana Ilaahay una nagu fidnayn mas-uuliyaddan hayno. Sida adeerkii Muumin uu noogu soo wareejiyey xoolihii qaranku lahaa, qoftii kaleetooda waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ka mida adduun iyo aanqar waa kala badan yihiin. Wixii hadda maanta annaga aan qaadnana waxaan ku qabanaynaa danta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, qaranka danihiisa. Qoftii maanta wax jiraan inay iyaduna iska soo wareejido oon ka qaan wareejino oon ugu qabanno qaranka Soomaaliyeed oo mar waliba dhinacyadu ka taagan yihiin cadowga. Annaguna danteenna dan qaasi dan kuma qaban doonna, danta gudaha Soomaali toonnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Anoo magacayga la yidhaha Muumin Fiidow Rooble, kuna dhashay gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Maxaaseed. Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aabba yeelin sharaf nidaam dowlo oo maalinkaas oo dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay, waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah. Shareecadda Islaamka magaan u dhabagalay anuu 85 sano sanadkan ii yahay. Markaan culummada Ilaahay u dirsan la xisaabtamay in qaankaas xoolahaasu shacabka iska lahaay, nin jawaanu lahayn, dowladdu ay lahaaday, dowladdu shacabka ay u hayday, shacabkii shacabka la ballaqaysana, ninkii ballaqaystay shacabka uu ku haysto. Sidaa darteed markii sharciga Islaamka ii caddeeyey, waxaan u su'aal u galay siday iyaga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas-uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa, kaaga mas-uul guuri karaa, ninkaasuu dhiibaa layidhi. Nasiib wanaag, Ciise Maxamuud Cosoble, guddoomiyaha cusub degmada Maxaaseed, ayaa nasiib u yeelday inuu yimaado kuwa.